Markaa nagaadkan gaadhay afka kuma qusan karo siday idilba yeeleene. Haddaan geesigii haddana erey ku soo qaato Axmed Gurey markaasow dagaal kuma asqaysiineen. Oo wadayadoodii barhkood ilka lama geynin, iftiinkoodii goortuu damayee yoogti biixi weydey. Watii allee geerisow kuma ee kunanin, malaa'iga ordayaayisow aradkii may qaadin. Oose waa abaalkiiyo jannada looma amarsiinin, albaabkeeda sow looma furin waan ogsoonahaye. Ili iyo mashxarad nacabku sow farax ma awtaamin, afka iyo afka weerar sow naguma soo aadin. Sayid Maxamed sow kama hor iman armidii nacabka, ose waaladiisii markaa odda kama qaadin. Askartuu watiyo koofil sow olol ma leebsiinin, asagoo fagooyiyo jigraha kagama ombeeleen. Afnijaasle sow reer galbeed ficil ma eraamin, eelkay dhigan sow Taleex kuma abaaraynin. Annagoo itaalkii gabnayoo ashi socon weynay, annagoon iftiinoo baxayn ogta waa beriga, annagoon aqoon baraninoo nala addoomaysto. Ardigeenna sow dowladnimo lagama aasaasin, oo sow nimaan iswayeel ahaa nooma alalasin. Allah iyo allay qayla sow koruma eedaamin, ayaan iyo ayaan dhagaaxa sow ma isticmaalaynin. Sow inaama Soomaaliyeed dahabkii ma iibin, Allahaw raxmee xawo sow mawdku kuma aadin. Arka iyo maqlay dunida sow lama ogeysiinin, ma adkaysan karo tuga dad malineeridaye. Ka urursaday hadalka sow laguma soo oodeen, ka urursaday hadalka sow laguma soo oodin. Isticmaarkii sow nagama tegin idan Ilaahaye, nagamu idlanine wuxuu nagu agmeeraba. Iridkii bannaaniyo wuxuu xubinta egtaba, afmiishaar wuxuu nagu darsado aan abdaal ahaynba. Hadba meesha inta le wuxuu naga tagaba, soo Oktoobar noomayna curan waayaan runaye. Soo Oktoobar noomayna curan waayaan runaye. Armida kuwii siday sow amarkii may qaadin, warurka xalaal laga noqdiyo labada oofodi. Nin waliba wuxuu horey ahayuu aqoonsadaye, eridhaban sidiisa wakhtigan laysu ololaye. Ogsoonaada taariikhdu waa lama ilawaane, ogsoonaada taariikhdu waa lama ilawaane. Abbaheensiyaad iyo guddida waa la aaminaye, idilkeedba towradu midaa urursan weeyaane. Abbaartii hore taba sharcibaynoo afteexiyeene, amni buu dhulkeennii noqday aan ciday ku eegeyne. Warbeeraha iskashooyin baa lagu abuuraye, aqalada iska wuxuu qabsaa lagu adkeeyaye. Afkii hooyadee waa kuwa noo abaabulayey, aqoontiina waynoo korsheen ololaa hediyey. Oo watay iftiinsheen xaqii naga abasnaye. Afmiishaarkii waatay wax badan la ijtihaadayney, hadbase xaaja naga oodan bay noo ilbixiyaani. Oo maantana israac khayr qabay noo olkoomiyeene. Inan gabadha inan wiilahiyo ubaxa guudkiisa, oday weyn islaan dumara iyo abba iyo hooyo. Sida aan ognahay maanta waa uliyo dirkeedii, qof waliba awooddiis ayuu ku isticmaalayo. Halka hawsha kaga aadan buu horayuu waadayo, utuntii horraysiyo lawaa amarku tagliye, utuntii horraysiyo lawaa amarku tagliye. Arrintaa waxaa nool ahaa odayadeeniye, wariimaha bogsoodiyo kolkaan gees walbaba eegay.
Alxamdulillah baa nala gudboon goriyo ayaane, abshiraysta maantay farxadii noo ekoon tahaye. Amaan gaarna waxaan siinayaa ayana u yeeshay ardaydii miyiga loo diray oo baray aqoontiye, dhulka wadaa ifaayiyo nalka iyaga awood iyo kartiba soo abaabulayo, gacankuna abaalkay muteen wuu ogsoon yahaye, ma ilowsanoo golaha sare wow abaalgudiye, ummadda iswada aamintee ehel walaalowday, imaha bogsoodiyo kolkaan gees walbaba eegay. Alxamdulilada naga gudboon goriyo ayaane, abshiraysta maantay farxadii noo ekoon tahaye. Afarta odhaa lagu gartiyo ili xidhmo yeelay, addimada intaan meelu dhigay dhidibka mawaasay, anse waan idleeyaye waxaan abi uga yeelay, raggii adoonsigeenii bartay baa afadeen rabaye, ibtiiliyo waxay doonayaan kala irdhowgeeni, ma ogoliino Soomaaliya wayska aragnaye, indhadheerin lagu firin baan awiilahayaaye, ibliise mooyi gooruu imaan narti lagu oodye, aloolaysta waaligeen rag waa la iska egaaye.